Wanaagsan dhegaystayaal, meel walbaad joogtaan, kuna soo dhowaada qaybtii shanaad ee sheekada la magac baxday Xurmadaran iyo Xariir Dumar. Waana fikraddii Xayir Cali Rooble.
Yaa albaabka garaacaya talow?
Anigu waa habreer.
Haa hooye, soo gal.
Seetaa, fiican tahay?
Waan fiicanahay. Yaad ahayd?
Saabiriin saaxiibteed waaye.
Masaabiriin baad saaxiibo tihiin?
Haa, darisaana.
Oo miyaa ku dhalay? Ma ina Xaliima miyaa tahay?
Maya, ina Faadumo.
Haa, Faadumo gabadheedii miyaa? Oo waa haye, waa waree eedda, waa kortay, waa weynaatee. Waxa igu kaa dambaysay adoo yar, haddeer waaba ku garan waaya wejigaaga xitaa.
Maxaa magaalada maa ka maqnayd? Miyaa arki jirin miya?
Hooyadaa xitaa markay umulaysa anigu waa la joogayo, dadka umusha ka bixiyaan ka mid ahaayo. Markii dambe dee haddeer mar hore hadda dadki waaba sidii hore maaha xaafad, dadku waa sii kala fogaadeeno. Marka dee anna islaan weyn baan ahayo, marka dee socodkaygu waa iska yaryaa intaan guriga jooga iska badan. Marka dee gabadheed waad weynaatay, maasha Allah, Allah ku dhowro. Horta imisaad ahaydeen haddeer? Waxaan u malaynayaa inay laba wiil kaa waaweynaayeenoo gabadhna kaa yaray, soo ma ahayn horta?
Gabadhi yareed way saqiirtay habar yar, mid iskuulkaas la dhiganaa aboowe, midka kalena wuu shaqeeyaa.
Kii ma kii weynaabaa ka shaqeeya haddeer?
Haa, kii weynaa waay.
Haddeer waxaan u malaynaya idinku filan yahay reerka isaga hayaan u malaynayaa.
Haa, boqolkiiba.
Aabba ka warran isagana?
Wuu fiican yahay, wuu maqan yahay.
Haa, xagguu jiraa horta eedo?
Dee Maraykankuu jiraa.
Walle waxaan u malaynayaa biil fiican iyo reerka haddeer dee haddii wiilkii weynaa idiin shaqeeyo oo maxaan ku dhahaa hooye horta iiga waran horta, iyadu soo ma joogto guriga? Waxaan u malaynaya haddeer inay guri joog tahay. Waxaan u malaynayaa dee awrteedo dhan banaanka dee ka xamaaloyaa.
Haa, way fiican tahay.
Waxbarashadaada ka warran adiga haddeer, soo iskuul ma dhigatid, wax ma barataa?
Haa, maasha Allah, waxbarashadeeda aad u wanaagsan.
Hadda galaaskee tahay?
Gabadhaada isku fasalnaana.
Haye, haddaad isku fasal tihiin dee malaa wax badan baad iska ogtihiin. Ka warran iyada Saabiriin waxbarashadeeda ka warran iyo galaaska markay joogto see taha?
Wallaahi maasha Allah, ardayda ugu firfircoonay ku jirtaa, gabdhahan ku tashano waayo.
Haa, way horta way iska dadaal badan tahay, laakiin dee xoogaa way iska dhib badan tahay. Ka warran eedo, saaxiibaad tihiin de waa iska war haysaane.
Haa, may, ma dhib badno, aniga iyada saaxiibaan ahnay, hadda wax dhiba ma ku ark.
Haye, Saabiriin qolkaasi ku jirtaay, orod bal u gal.
Haye, bismillah, waaba xiiqabe. Saabiriin!
Codkaas waa Sumay, waa umaleynaa. Haa, soo dhawow Sumay, soo gal. Waa kugu soo celinaa, si qof ayay imaadeen. Telefoonkaa iska damay bal. Sumay, soo gal abaay, soo gal.
See tahan, fiican tahay?
Aada u fiicanahay, alxamdulilah.
Maxaa waa soo carartayba iskuulkee?
Xiisada dee dhamaatay, waxaan sameynahay guriga usoo ordahayno. Telefoona rabe inaan ku hadlo maano hadda xitaa markaa albaabka isoo istaagtay dartahaa telefoonka u jaray. Soo dhawow Sumayo.
Abaay, aniga horta waa ogtahayno xiisada inaana qaadanin.
Haa, xiisada maanta in idinka celi waa ujeeda. Ustaad Xasan wax fiican ma sameynina xiisada.
Ustaadka ma aqaan abaa, anaga wuxuu noo celiyay adigu kuu dayay koley ma garanayo koo dheh. Waxaa rabaa ma
Ana xitaa waa fahmi lahaa sabab.
Horta maanta meeqa cashiraa la qaatay?
Waxaa la qaatay jadwalka ma haysidow. Waxaa la qaatay juqraafi oo laba maado ah, physics iyo history, iyo waxaa qaadanay Soomaali.
Abaa, dhammaan maa isiisid, waa kaasoo qoranahe.
Ma ku wada siiya buwaagta, caawa akhrin lahaa, laakiin waa ku siinayaa.
Kuu soo celinaa galabtaa kuu soo.
Galabta waa isoo celinaya. Okay, waa ku siinayaa, wax fiican waay, waa ku siinaya abaayo, soo qoro. Waana ka xumahay, laakiin hadda kadib soo dhaqsadayaa.
Haye abaa, dhib ma laha, aniga waa soo dhaqsanaynaa.
Walaalkaana waa aragtay, fasalka asaa ugu sareeyo, kaalinta koowaad uusa gelin, labaaduu galaa, in la bahdilo adig lagu bahdilo saaxiibtee taana walaalkaa walaalkii waaye. Iska soo dhaqsada, walaahi ma jecli waxaas camal.
Haye, waa soo dhaqsanaynaa.
Niyo ah meeshaan shaqo u doontay. Aabow, aabo, maanta xiisadaha adeeg leba kursigana ku fadhisaa. Cabdalla saaxib, keena noo shaaga, waa taqaanaa.
Haa, waa kasaa, diyaar waay. Shaahaga waa kana iyo biyahaaga no.
Aada maanta ani waxaan kugu jeclaha mataqaan saaxiibo. Marka aninta imaad maarta. Nimanka kale iyo biyo u dirta la ku qasbantaan oo adiga hore ka fahmi waxaan adiga.
Sax waay.
Ma fahanta?
Haa.
Adini walaa macaamil walaa maqaayadda adina lahaa taa fiicnaan leedno.
Haa, ana lahaada fiicnaa, laakiin wax ma dhawaa ana, wallahi wax ma dhaamo.
Odayga.
Waa maqan yahay.
Okay, wareeg waa aadamiya.
Haa, kaale bal mar sheekan ku hayaa. Waxaan ku weydiiyaa gabartaan oo Saabiriin la dhahayo Iyo Macalin Xasan maxaa ka dhexeeyo?
Saabiriin iyo Macalin Xasan maxaa ka dhexeeya?
Haa.
Waxaan ka ogahay aniga.
Daraad macnaha intis maqaayadas imaade, waxaa siri, waxaan arki daraad maqaayadas imaade.
Haye.
Waxaa siri gabar Saabiriin hadday timaado wax alla waxay u baahato hala siiyas dhe. Marka duqas u sheegaya duqan an waay amri amar dowlan markee mudiic ninkii diidan dabaal we.
Wallahi.
Wallahi saasas dhahay mugo.
Hadda Saabiriin waa timaadaa maalin kasta miya?
Haa, maalin kastoo imaadaa, wax waa qaadataa, waa aruursataa, waa baxdaa.
Okay, waa niyaho.
Ani waxaan umaleeyaa inay walaal ay yihiin.
Maya, anaa ku dhahay, fiiri, waa hubtaa maho?
Haa, waa kaa huwa.
Cabdalla, amaa laba qof oo kale aragtay, qof kale ay aragtay.
Ma arkin see waay ilaa fool ku taal saaxiibkeyga.
Niyo waraan ku siiyo.
Haa.
Macalin Xasan waxa waaye qoftaas isaga u jecel yahay.
Haa. Haye, barkee dafada macalin la'aan muu duulay saaxiibo.
Sax waay.
Waa kaa.
Hadda ka hor anigii walaashaa soo daahnay, mogtahay?
Haa.
Maxaa dhacay mataqaanaahe? Iyo ayadana soo naga sii dambaysa weliba, anagoo soo Macalin Xasan celinaayo.
Haa.
Banaanka joogan dhahayo.
Sax.
Ayadaa timid waaba gashaba.
Adiga markaas manildeey?
Maya, waana la celiyay maalintaas, maalinta xaggaan fadhineedno.
Haa.
Manoo jeeda horta xaggaan fadhi.
Waan i arkayaa.
Okay, maalintaas ahaydno.
Haa.
Marka wallaahi macalinka faraha ku godaniya.
Macalinka luga u laaban ani waa ka shaki macalinka.
Saaxiib, qorshaa ku hayano.
Soo gen.
Anoo imaana maalin kasta waxaa rabaa cunaa noo iyada la ku dalac.
Saaqa igelinaysaa maqaayad maarta inaa liga buraysaa waay.
Mayno, buuggeed meel ayda buug mau qorno.
Iida haa.
Meesheedaa ku qorayno.
Waa uu giiraa miya? Hadhow amaa liga fahmaya saaxibo, dhibaata le amaan galaya, shaqa la'aan le amaa dhigtaa saaxibo.
See lagu fahmaa adiga niyo dabaal maataade? Adi ma tusaale hadda camal waxaa cunaa mugtahay.
Haa.
Dhac waa ku qoraa, waa ku qoraya, xagga le ku qorayno.
Haye, waxaan ku weydiiyaa.
Aad weeye.
Sheekada dhiya hadhow baraka male hadday gaarto. Ani waxaas ma cuni jirin maalintii taa hal jeeran imaada jirta dhibaata ma galaayo ani.
Iyada naftigeedana caqli waaya.
Haye, id barkee maalin kasta imaanin alkoo maalina imaado. Ad maalin kasta imaawsa oo cunusa aan shaqadee maku wahayo marka.
Aadaa sax waa.
Qoodhana waa kasii waxa waaye.
Odagaas waa taa, odagaas dhib badan yahay.
Dib holondees camal su khayliha.
Sax waa, iska dhaf, dhib male saaxiib, anaa iska bixinaa iska dhih.
Haa.
Nin xogta meeqa gabdhood kale u keenay meeshan?
Meeshaan ma dhowo, meeqa gabdhoodas ka helay waa yaabe, shabeel naagood miyaa is leedahay, waa yaabe ani. Laakiin ani waxay ila tahay gabartaan Saabiriin la dhahaayo waa uu jajaban yahay aslan markiis arka maaragti babaay camal su jilca babaay markii wejigeetas arko. Gabdhaha hore waxaas dhihi jiray sambuusle hala siiyo, laakiin Saabiriin waxaas yidhi wax alla waxay ku weydiiso gacanta ka saar, ha u diidin. Waa kaa huwa abo.
Wallahi beel waa saaxiib.
Waa kaa huwa.
Niyo Cabdalla, aad u mahadsan tahay maanta. Abaalmarina ugu leedahay saaxiib.
Sax.
Horta lacagta shaaha waa tanaa.
Waa kana Fariid.
Tan dheeraadkaan iska leh.
Allah yacizak.
Ma fahamti?
Haa.
Afkeena isku amaa aan adi saaxiibaana.
Waa dhammaad.
Ku dhac.
Igu halee.
Wixii dheeraada maqash maarta.
Haa.
Saan igu soo.
Anaa kuu gudbinaa, ka cabsanin.
Fahamtay?
Ha ka cabsanin.
Ka cabsan moo.
Haa.
Nisman arka ani adiga.
Misnaqaana bano.
Warkaas waa dhan yahay.
Igu halee. Waxaan ku weydiiyaa walaashaada Sumay xaaladeeda ka waranbo.
Fiican tahay alxamdulilah, ma istaqaanaan?
Aniga haa, macnaha macaamiisha oo waxay ka mid tahay oo meeshaan imaado oo wax gatay ka mid tahay no. Maasha Allah, idinka waxa waaye gabar degan waay oon garaadkeeda la gaari karin.
Absolute, ee walaashay waano.
Ya.
Ani walaashay taamo aniga keentano deganaanta.
Adma ma deganida saaxo se deganaanta u keenay sheeg.
Ani iga keentano, ani iga dayatano, ani qof degan miyo?
Alaa ad qof degan mu ogtida? Haa, waa degan tahay, beelaa tahay haa.
Ani iga keentano marka.
Haa, maasha Allah, maanta ma kula socota be aawe?
Niyo maanta meelahan hooyaa xoogaa meel u dirsatano.
Haa, maasha Allah.
Hadda dhowey baxdaba.
Hadda dhowey baxda miya? Haa, igu salaan, laakiin yaa igu gaarsii salaan, igu gaarsii.
Cabdullah kusoo salaamay dhaa.
Haa, Cabdullah kusoo salaamay dha, yarka maqaayada ku salaamay dha.
Qof kastoo taqaana.
Ani haa, macnaha wixii cusub caalamkaa jecel maldhiino, abla cusub nacaan shaqaa jecel.
Ya.
May abuu raali ah, macnaha walaashii camal waa moogtahay.
Okay, saas.
Haa, inaan weydii macnaha xaqaan u leeyahay.
Gabdhaha iskoolka dhan dhigta dhan walaalaha.
Haa, kulli haa, igu salaan.
Aad mahadsan tahay, bye bye.
Haa, adaa mudan, baaya saaxiibkeyga. Ayaa wajigiisa dinfiiri horta ina seedigeyga isnaqaro lama ma isweydiiyeyso, sababtoo ah waxa waaye baari waa isnaftirkiisa habbi waaye, iska dhaaf, laakiin seedigey waa naqeele dheh, alaf cadilkeyga iyo qor cid iga reebi karta ma jirta, oo ku sugaa dheh.
Inta haynoo joogto qaybtii shanaad ee sheekada Xurmadaran iyo Xariir Dumar. Inta aan qaybta xigta ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.